Caabud aysan ku fillayn waxuu samayn laha isaga yaqaan. Ninkaan alla keliya caabud tiraahda wuxuu ku leeyahay awliyada la diidaya. Awliya way jirtaa, rabbina qur-aanka ku sheegay in la baryana ma jirto. Taas waa in la gartaa. Awliyada ninka inkiraa waa ku gaaloobaya, ninka yidhaah waa la baryana waa ku gaaloobaya. Marka rabbi ka cabsada oo alla keliya hala barto, waxa loola hala baryo waxa loola jeedo meesha ku jira bidcada awliyada inkiraysaa walaal. War annagu awliya waana dolla, waxa bidca u taqaanaa yaqaaneen aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laakiin weliyaa la yidhaah ma mid buuba ma mid xagga ordaa maya. Nin kastoo iimaan la oo alla ka cabsada, nin iyo naag waxuu doon ha noqdo, waa weli Ilaahay. Haweenka maxaa looga saaray awliyada? Haween awliya lagu jira waxaad arkaysaa xataa qabyaanada ku jirta awliyada lafte. Markaa gooni tagay ninkaan waa awliyo, ninka maxaa naaga awliya loo keeni waayo? Ilaa naagaa lagaba cibaado badneed. Yacni waxaad arkaysaa in xataa iyada laftaasida qabi ay ku jirto waxyaala la yidhaha qawmiya oo xoogaa madax buus ah, reer hebel weligoodii, reer hebel weligoodii iyo reer hebel weligoodii. Waa maxay awliyadan geedaa lagu keenay? Or ordaa Abubakar iyo Cumar noo doonaa dad awliya ruuxis rabtaan naga dhaafa sheekada yaaqi oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo diinta iyada lagu cayaari, dadkii la hubay waxa ay ahaayeenna waa laga tegey. Markaasaa qabiil walba wuxuu yidhi annagaa mid leh, annagaa meel leh, annagaa kida ah. Haye, waa qabyaalad rasmiya ood u jeedid oo aan diinna meel ku lahayn. Rabbigiin ka xisaaba. Nin alla ninkii alla caabuda ha yaraado ha weynaada, nin iyo naag waxau doona ha noqdo, waa weli Allah. Ilaah baana noo sheegay. Axad walbana karaamadiisu waxay la egtahay inta iimaankiisu la eg yahay, ayadoo la durayn laguna xadgudbaynin. Ilaahayna dad karaamada inuu leeyahay lama diidana, laakiin ka fiirsada waxaad sheegaysaan. Maxuu daba dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam? Madax maxuu gursanayaa? Wa bikulli jabbaarin caniid. Axad kasta oo jabbaara oo caniid ah, axad kasta oo ummadda dhiba oo madax adag oo mas-uuliyad iyo maamul haya, Ilaahay waxa uu ballan qaaday in maalinta qiyaamada halkaa laga qaato. Nin kasta ee mas-uuliyad hayo dadka ha isku dhibin. Mas-uuliyadda waxaa ugu yar ninkii reer u taliya oo haween iyo ilmo mas-uulka ah, ha isku dhibin dadka. Ninkii iskuul mas-uulka ah, ninkii hay-ad mas-uulka ah, ninkii jaga sarahaya, axadkii mas-uuliyad hayow dadka ha dhibin. Haddaad ummadda dhibto, rasuulkii alla waxau yidhi: allahuma man waliya min amri ummatii shay-a, ilaa ummadayda wax yar oo iska leeda ninkii qabta ee dhiba, fasfuq caley, ilaahow dhib. Allah ayow ninkii u naxariisana farfuq bihi, u naxariiso. Annagana waxaan leenahay nin kasta ee jaga qabta, jagadaasba ha ugu yaraato inuu naa guursadeen ee sida sharcigu ahay aan ku maamulin, allaha dhibo. Sidii sharcigu ay qofkii wax ku wadana rabbi ha wanaajiyo iyo qofkii doonayaba. Axad walbuu rabbigaa ka cabso, adaadanu kugu jirtaa, axadan ugu jirta ma lahan. Diintaan nin lagu baryaya ma lahan. Marka runta laga hadlo, runteeda la sheegay, ninkii ka tagay iyo ninkii ka xarooday iyadu shaqa kuma lahan. Axad walbow kitaabka inaad baratid oo sunnada aad baratid oo waxa lagaa raba aad ogaatid, adaa maslaxadaada ku jirtaa. War rabbigiin ka cabsada oo saad shilimaadka u doondoontaan diinta u doondoona, oo saad qadada ugu dadaashaan si ka badan cibaadada ugu dadaala, oo saad qabiilka wax qadariyaan amaad u xariirisaan si ka badan sunnada nabiga u qadariya u xariiriya, oo rabbigiin ka cabsada. Oo waxaad ku walaalowdaan islaamnimo ha noqoto, oo waxaad u dhimataan diin ayadoo loo dagaalamaya ha noqdeen, oo xoolihiina meeshaad ku bixidaan jihaad kaliya ha noqoto, iyo dad masaakiina oo muslimiina ama qaraaba ood wax u qabanaysaan oon xadgudub iyo xumaan kale midnaba ku jirin. Waa haddaad wanaag doonaysaan, wa ilaa haddaan wanaag la doonaya waxa naga horreeya waa qiyaama. Waxaa kaloo madaxu qaadan doonaa dadka wax musawira, musawiriinta oo ayagu taswiirta ku shaqeeya. Marka maalinta nagu horreysa waa maalin qiyaamo la yidhaah oo Ilaahay odhan doono: liman ilmulku lyawm, maanta iyo awoodda iska leh lilahi alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka oo keligiisa isagu awoodda badan leh. Maanta maxaa la samaynayaa? Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyawm. Naf walbaa waxay samaysataa maanta Allah ka abaalmarin, axad la dulminayaana ma jiro. Rabbi xisaabkiisuna mid soo degdegaya weeye. Axad walbo maalintaasaa kaa horrayda, isdiyaargaray. Marka waa maanta waxaa la yidhi: ina yawma alfasli kaana miiqaata. Kala baxa maalintiisa waa maalin miiqaada oo la garanayo mawcid iyo ballankeeda uu Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey. Haye, waa maanta wax la kala saari doono. Markaa ka gadaal maxaa imaan doona? Ina yawma alfasli kaana miiqaata. Alla wuxuu yidhi: yawma yunfaku fi suuri fata'tuuna afwaaja. Suurka marka la afuufo dadka buunka loo yeeriyo, maalinta isuu imaan doonaan alla hortiisa ayagoo jameeca jameecaada imaan doonaan. Marka loo yeeriyo buunkay ku soo baxayaan jameeca jameecaad, koox koox loo socdo, axad maqnaa karaa ma jiro. Wa futixat isamaau fa kaanat abwaaba.
Samada ayaa la furayaa kulligeed, markaasaa laga dhigayaa waddooyin ay malaa'igtu ka soo degato. Wasuyirat iljibaalu fa kaanat saraaba. Buurahana kulligood waa la fujinaya, markaasaa laga dhigayaa wax la firdhiyo oo lagu sii daya hawada. Waxaa daba yaalla waa maxay? Ina jahannama kaanat mirsaada. Naarta jahannama la yidhaha meel aan la dhaafi karayn ayay taagan tahay, oo siraadka ayaa dusheeda maraya jannada waddada loo marayo. Lidaaqiina ma'aaba, dadka xadgudbay oo diinta ku dhaqmi waayana marjic iyo meelay u noqdaan ayadaa laga dhigayaa buu Alla yidhi, ayaday u noqonayaan. Laabisiina fiiha axqaaba, sanaday ku nagaanayaan, tiradooda Allah mooye cid kaloo garanaysa aan la arag. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, biyo qabow iyo hurdo iyo naxariis midna lagama helo, wax laga yaqaan ma jiraan. Maxalka asaga ayaa dadka u dambeeya. Waxa looga badbaadi karaa waa cabsi Alle. Dadka Alle ka cabsada, Alla waxau yidhi: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Dadka rabbigooda ka cabsaday maqaam aamin ayay ku sugan yihiin, jannaad iyo ilo durduraya dhexdooda ayay ahaanayaan. Rabbibaa u gargaarayo, xawdka nabiga ayay ka cabayaan, wanaaggaas ayay gaarayaan. Ee muslimiinta u dadaala oo rabbigiina ka cabsado, xaq u sameeya u ilaaliya. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam maalmaha uu geeriyoonaya dadka wuxuu kala dardaarmayey axad walba inuu dhinto isagoo dannigiisa Alla u hagaajinaya oo rabbi khayr ka rijaynaya, diinta Allana u shaqaynaya. Waxuuna rasuulku odhan jiray: ummadayda kulligeed jannaday gelayaan, axadkii jannada inuu galo iska diida maahane. Markaasaa la yidhi: yaa jannada inuu galo diiday? Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, ayuu ku jawaabay. Axadkii aniga dariiqayga mara oo sidaan yeela yeelaa jannada wuu geli, axadkii aniga ikhilaafaana jannada inuu galo waa iska diida buu yidhi sala alla alay slam. Waa diiday, ma rabo. Hadduu rabo ummatu Maxamed ha sheegto. Axadkii waddadayda soo maraa janna wuu geli, kii diidaana jannada inuu galo waa diida buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, Allah baanu ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, dad islaam oo diinta ku dhaqmana uu naga dhigo. Aan dadaalno oon diinta u shaqayno. Allahuma ya muqalib alquluubi sabir quluubana calaa diinik. Allahuma sarif alquluubi walabsaari sarif quluubana calaa daacatik. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اسد وضعتك على الشيوعية والصليبية والصهيونية وكل من حارب الدين. اللهم أقم دولة الإسلام على وجه الأرض كلها واجعلنا سببا لها. اللهم صل على نبينا محمد، آمين.
Awliyaa shaydaan waxaa lagu yaqaanaa way been badan yihiin, way xaaraan cun badan yihiin, wayna xaq necab yihiin. Awliyaa raxmaan waxaa lagu yaqaanaa way cabsi badan yihiin, way deganaan iyo dulqaad badan yihiin, wayna ilaalin badan yihiin diinta Allah, waana dad ka sabra macaasida kuna sabra daacada Alle, qadarka Allana raalli ku ah. Saasaa lagu yaqaanaa Allaha raxmaanka awliyadiisana. Marka qof walbow bal jameecadaa doontid ku biir, adiga oon bay kuu taallaa. Marka halkaas adiladaas ayadaa waxaan ka qaadanaynaa oo aanu laga garanayaa axad walba ee muslim ah ee nin iyo naag aan dukan isku xiray waa nin Ilaahay cadowgiisa noqday. Nin iyo naag aan dukan, ama nin dukada iyo naag aan dukan, ama nin dukanaya iyo naag aan, yani nin macna aan dukanaya naag dukanaya, ninka isku celinaya oo odhanaya ha wada noolaadeen, waa axad doonaya inuu la xarbiyo dadka Alle awliyadiisa subxaana wa tacaala. Marka adigoo muslim ah aad banaydid nin laba qofood oo qofna dukado qofna uusan dukan inay guur ku wada noolaadaan, waxaa tahay axad la collaytamay Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qof Alle isu dhiibay oo Alle u sujuudaya ayaa tiri qof hawadiisa u sujuudaya ha kaa kor maro, qof hawadiisa u sujuudaya hoostiisa tag. Say ku dhici kartaa waxa kan? Ama qof yani hawadiisa u sujuudaya naag ha ku noqdo ama nin ha ku noqdo. Marka waxaa tahay axad la collaytamaya Allah subxaana wa tacaala. Rabbi haddaad jecel tahay Waxaa Rabbi jecel yahay keliya samay, waxaan Rabbi jeclayna iska day oo aad run sheegayso oo Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Alla aayad Qur'aan muxuu ku yidhi oo kale: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa dhibaya ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah wax ay kasbadeen oo dembiya ayadoon la arkin, waxay xambaarsadeen been abuurasho iyo dembi cad buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba qof kasta ee qofka muslimkaa ku qasbay ama u diray waxaan Ilaahay diintiisa ku sugnayn waa qof dhibo qofkaa, waana qofka been abuurashada iyo dembiga carada Alle iyo ciqaabka Alle lagu helayo xambaarsaday. Marka dadka islaamkaa yaan lagu qasbin waxaan diinta ku jirin, yaana arrintaan la banaynin. Culimmada islaamkuna rabbigooda ka xishoodeen. War diinta islaamka nusuusteeda bayaaniya. War yaa idin dilaya sow Alla ma ahan? Yaa idin noolaynaya sow Alla ma ahan? Rabbiga idin khalqay ka baqda subxaana wa tacaala. Dhib rasmiya weeyaan dadkan diinta ku dhaqmaya iyo dadka aan diinta doonayn oo 24-ka saac layska daba wado. Waxaa dhib ah oo dhibka uga weyna badan ou yahay inaad ammaantid axad aan diin lahayn, dadka diinta lana aad caydid. Sida uu rasuulku xadiis ugu yidhi saxiixa, qofka munaafiqaa sayid ha ku sheegin. Haddaad qof munaafiqa sayid ku sheegtaan, faqad askadtum rabbakum caza wajalla buu yidhi. Rabbiga idin khalqaad ka caraysiinaysaa. Annaga dadka aan islaamka ahayn ayaa qiime iyo gaayo agteenna kale hadday xoogaa lacaga leeyihiin amay qabiil laandheeraa ka dhasheen. Dadka diinta islaamka ku dhaqmaya xaqa ku socdaana agteenna way ka qiimo daran yihiin haddaysan xoola lahayn. Mana warkaynaba inay dad wanaagsan yihiin. War Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. War muslimiinta yaan la dhibin, war yaan diinta dadkeeda la ihaanaysanin, war yaan xaqa lagu xayaarin. War aayaadka Alle dad ku socda noqda dad iyo islaamka ahu. War qof walboo muslimahow, dhibka adduunyada kan aakhirada ayaa ka badan ee wax kasta adduunka lagugu sameeyo oo Ilaahay diintiisa lagugu geysto u dulqaado sidaad aakhiro janno ugu raaxaysatid. Arrintaas ayadaa inaad gaartid waa lagama maarmaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxauna baray dadka waxa lagu badbaadinayo, waxuuna ku yidhi xadiid saxiixaynka ku sugan: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabahum cala Allah. Waxaa lay amray oo Rabbi i amray inaan dadka diinta diidan la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan waxdaaniyada Allah, kana rumaynayaan inuu Maxamed rasuulkii Alle yahay, ay ka qirayaan oy carabka uga dhawaaqayaan oo ay salaada ka hagaajinayaan, sekadana ay bixinayaan. Intaa hadday sameeyaan dhiiggooda iyo xoolahooda way iga dhowreen buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa islaamka xaqiisa maahane. Intaas ayagoo sameeyey hadday zine iyo tuuga la yimaadiin waa laga abaalmarinayaa weeye. Waxa qalbiga ugu jirana waxaa kala xisaabtamaya waa Allah, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas wuxuu noo caddeeyey qofku hadduu tawxiidka ku dhawaaqo ee uu salaadana tuka diido la imaan diido inaan la nabadgelinayn lana soo dhawaynayn. Hadduu tawxiidka ku dhawaaqo ou salaada dukado laakiin xoolaha uu leeyahay ou sakada ka bixin waayana inaan lana nabadgelinayn lana soo dhawaynayn. Ee qofku markuu waxdaaniyada Alla qiro, risaalada rumeeyo, salaada hagaajiyo, sakada bixiyo, ee uu sidaa Alle isugu dhiibo, ayuu noqonayaa qof muslimnimo loo soo dhoweeyo, noqonayaa qof dhiiggiisa iyo xoolihiisa la nabadgeliyo, noqonayaa qof muslimiinta xuquuq ku leh. Inta ka horeydana waa loo diiday, ha la dilo ayuu nabigii leeyahay sala allahu alayh wasalam. Arrinkaas Rabbi baa amruu nabigu leeyahay. Rabbi markuu amarkaa bixiyey, amarka maanta jira kaala arag, bangiga dawladda ninkii 200,000 oo lacaga ka xada ama ka dhaca waa dawladdaa lagu xukumayaa. Diinta Ilaahay xaraf xaraf ninka u bedelana waa lasoo dhawaynayaa, reer magaal baa lagu sheegayaa. Haddaba mushkiladda jirta, axadkii meella fadhiista kitaabka Qur-aanka ee yidhaah waan akrinayaa oo dadkaan ugu yeerayaa, jeelkaa loo taxaabaya waana la tooganayaa. Kan beebalka u akrinaya dadka oo masiixiyada baraya ama ugu yeeraya cayaaraha iyo muusiqadana saga sara ayaa la siinaya oo waa la soo dhawaynayaa, culamaduna way u ducaynaysaa, dawladuna koray iska jiidaysaa. Waa arrin cajiib badan.
Axadkan diinta Ilaahay sidaa ugu dhaqmaya oo odhanaya dumarkiina xijaaba oo diintaa ku dhaqma oo baatilka iyo khamrada joojiya oo taariga la dagaalama ku odhanayo ribada joojiya, bidciga naga qariyay leeyihin.